Ismaaciil Muuse waxba idinma ogolayn, Jibriil Abubakar oo xisbiga weydiin diidanaa, waxaa loo xaglinayaa nin quraata, garab quraata Muuse raacay iyo Sabayste. Iyo marka maanta wuxuu tilmaamay uu runtii isaguna caddeeyey in sagaal kaba dee uu hore ula hadlay, loo yeedhay oo layidhi halaydi kala reeba ragga Habar Awale meesha jooga. Qaar damacooda daha dabadiisa kula jira, Solteekiyo tiim fara badan oo guddoomiyaha iyaguna meesha la fadhfadhiyey. Hase ahaatee waxaan dee shaki ka qarsoonayn in odayga da-da ee qaranka usoo shaqeeyey, mujaahidka Axmed Kaahin, oo runtii nin siciim ah oo waayaha iyo waktiguun ay dee maaragtay da-dina kusoo baxday, xanuunana ay iska jiraan, duruuf siyaasadeedun isagii Cire isku waafaqeen, aanay wax maaragtay xisbi iyo hogaan iyo farsamo aanay ahayn. Maantana wax la matalayuun jilitaan, waana la isla ogyahay isagii Cire maanta in maaragtay la yidhaha dalku isku furayo farsamooyinka. Kan kalena midnimada Awal baa isaga dee uu hogaanu yahay, waa madax dhaqameed. Marka isaguna taasuu cadeynay ilaa inta uu doonayo Muuse inuu arintaa struggle ka sameeyo, xisbiga dib u soo celiyo, waxay ku xidhan tahay taasi Muuse Biixi. Sabaysti oo tiimka la riixaya, laakiin waxay ku xidhan tahay ilaa iyo intuu darajo ka taagan yahay Muuse Biixi in bahasha gacanta lagu qabto. Missionka Cabdiraxmaanna dee weli waa isku dayayo, waa tan dee uu socdo. Shirkaas soo socdo laftiisu inuu wax bedelo oo arinta wax ka bedelo, iyaduna xasaasiyadda cirka sii geeyo waa suurtagal haddii ay ku dhawaaqaan garabka Muuse Biixiyo. Marka qorshaha maanta iyo ajandaha u weyni waxay ahayduun ninkan inuu midnimadii awalnimada ka hadlo, oo aanu horta isagu dee madax dhaqameed iyoonu ahayn Kulmiye, aanu ahayn nin dee nin xambaarsan ee uu yahay madax dhaqameedkii beelweynta Subeer Awal ayuu isagu maanta caddeeyey, declare gareeyey, dhammaantoodna ugu baaqay inay miiska iyo ay soo fadhiistaan goobtii loogu talagalay. Marka qorshaha ugu weyne uu u diyaarinayay runtii taasay ahayd oo loo farsameynayay. Marka Cabdiraxmaanna dee saan horeba idinku sheegay, missionkiisa u weyni waxa weeye uun Subeer Awal dayacan oo wasiirada loo kala diro hadhow codkooda iyo Habar Jeclo isla dhacda sidii Faysal iyo Cud 2017-kii uu ina Kaahin meesha u matalo. Ina Kaahinna xoogay buu ku dhufanayaa ilaa dee lacag 10 milyan gaadhaysa haddii uu filinkaa la matalo. Waana lagu kalifay odaygo, oday siciim oo da oo weyn oo lagu kalifay. Odayga laftiisuna Habar Jeclo inay madaxweyne noqoto dee isagaba waa la yar qaawiyo. Marka halkaa hoostana waa ka yar cadhaysnaa waagii uu xisbi Kulmiye joogay inkaahiyo laga kala raacay Kulmiye. Hase ahaatee waxay ku xidhantahay mujtamaca Habar Awal sida ay u fahmaan saxadda siyaasadeed ee iyaga loo qorsheeyey, oo dee u kala dhigan in qolada Jibriil Abubakar gooni loola shiro, qolada Nuux Ismaaciil la yidhaahdo wasiir baa leedihiine, Muuse ay diin diidanaa, filimada la iibinaya ay tahay Jibriil Abubakar iyo Xuseen Abubakar, xagga hoosena jifooyin laga sii gurayo. Ilaa shalay ilaa maanta waxaa la maalgelinayey oo Cire iyo Soomaaliya maalgelinayeen dad odhanaya malaangaa baanay anigu, ma Etoobiyaan baanay anigu, ma Oromaanay. Ma Oromana ma tihid, Etoobiyaanna ma tihid. Dee golo dhexe buu leeyey. Xisbiga waxaa ugu sarreeya madaxweynihii shalay ka degay Cir. Hadduu beri talo Wadani ka dego, dee waa siciimka u sarreeya xisbiga, waa aasaasayaashii, waa dadkii sameeyey. Majoritygii beeshu waxay taageersantahay garabka kale ee Muuse iyo Sabaysta ay hogaaminayaan, waa dadkii codka lahaa, waa kuwii kiyuga u galay, waa kuwii lacagta bixiyey. Oromna ma tihid, Etoobiyaanna ma tihid, Xabashina ma tihid. Waxa runtii dee muhiima un inaad iska dayso jambalka aad beesha la dhexgelayso ee aad ku abaabulayso. Marka nin walba waxa la yidhi jufadiisii soo kiciya. Taariikhda waana markii koowaad ee beelweynta Habar Awal dee qaar la yidhahdo Jibriil Abubakar baatiin, jufa jufa Jibriilka loo sii kala galo gobolka Gabiiley, halkan la yidhahdo Cabdallah Abubakar talaayey allay badayey ka kacay, halkan jufa jufa dadka loo matalo. Maaldow Solteka isagana la odhanaya qayli, ragga kale ee le damac baanu leenahay, damacoodu maaragtay waraabutaagayey baa iyaguna qaylqaylinaya, jufooyinku kala qaylinaya. Ajandaha ballaadhan oo dhani waxa weeye beelweynta Subeer Awal inuu gaga cidlaa Cira ka helo, Muusena la kala reebo, deetana hadhow la farataysto codkooda. Halkaa markaa Cira wuxuu kusoo qufulay nidaamkii ahaa in xisbigana ay la wareegaan Habar Awal, madaxweynahana laga sharaxo gobolka Awdal, waayo dee tacab badan buu gelinayaa Cabdiraxmaan uu isleeyahay Nasarcaad u mata, iyadoo dee cabasho badani gobolka ka taagantay, madaxweyne ku-xigeenkina jafadiisii reer Nuurka hoos uga degay, Faarax Nuur marayo, iska daa Gadabuursiyo Samaroon Siciide. Xaggan kale Cabdiraxmaan isaga laftiisuna dee beelweyntii Garxajis baa 80% Intuu isku taxallujinayeen oo nidaamkii dimuqraadiyadda iyo xisaabta baabi'iyo, runtii ka dareertay oo moraal jabsan qurba joogtii, ganacsatadii, haweenkii, garabyadii, dalladihii, ummadii dhistay oo dhan iyo balweynta Garxajis oo dee aada uga moraal jabsan. Waxyaalahana waxaa sabab u ah nidaamka localismka ee caaqilka localnimada ee calaabokornimada iska yara Muuse Cabdalaysan ee bokor loogeysan. Dee taa weeyaan. Marka dhanka kale, haddii Cabdiraxmaan ay beeshu ka badbaadi lahayd guddoomiye dee Garxajisa dooran lahaydna, isna waa kii dee koobigareeyey ee maanta inankaa uu wasiirka keensaday ee jifadiisa Aadan Yunis unbuu Caddo Gudana runtii matalaa, oo dee Garxajis oo dhan intuu ka dhex disuun buu inuu yaro Aadan Yunis yidhi inankan meesha hala geeyo. Marka beeshii nidaamkii ardayadii dib ugu noqotay in ardaa waliba dib isula xisaabtamo oo 36-kii arday balweynta Garxajis, hase ahaatee wada dhalashadii Garxajisnimada halkoodii bay u taagantay, didmaa ka timi dowladnimadii. Marka codadka Garxajis uga soo hadha, inta kugu soo hadha iyo inaad awal ka fadhataysato Araboo wadada yaree dee walba dalku wuxuu qabanayay sacabka aad ugu qaraacdo, Awdaloo tiraahdo bakii baan luuq yar idinka dhisay, wadooyinka qaranka ee dee ay waajibtay in meel walba laga dhiso, iyo erbad baan idin dhisaya oo baraan idin furaya, waxa inuu isku jacburiyo cid la tartantana aanay jirin, maadaama Habar Jeclo laba garab uu ka kala dhigo, Kulmiye iyo Kaah, dee waa burbur. Beeshii Habar Wan la faratayso. Marka wuxuu u dirayaa golihiisa wasiirada, ina Daaroodow indoon, katubilayskow indoon, ka kalow indoon. Beeshana inta ka horeysa waxaa lagu maalgelinayaa in jafo jafo laysu naco oo la yidhaahdo Samaale Cabdullah Bakore waa loo diiday, hebel kale waa loo diiday, Nuux Ismaaciilow wasiirnimo idinma ogolayn Muuse Biixi. Marka sidii beesha divide aad u fara badan iyo division runtii culus culus loo gelin lahaa waa awoodda ugu weyn oo Cabdiraxmaan doonayo inuu runtii geliyo. Aad iyo aadna waan idin wasalaamaya. Wixii kale
Waay, maxaad ka fahantay, caaqil? Kaahin baa hadlay maanta, hadalkiina Kaahine ahaa meeshii safaran bay noqotay iyadoo isagii la ilaalinayo.
Su'aalaha ha u raaciyo, Nabiilow.
Waay.
Mara ka wada jawaabo.
Arrintaa way isla ogyihiin Cabdiraxmaan. Eeg, waxaynu siyaasaddu sideedaba markii xataa Musabixe aynu taysi daahaynaynay, waxay soo dhigayaan god. Marka godkii haddii lagu fahmo waa in dee nashqad kale la sameeyo. Deetana intiinan maaragtay duday banaanka taagan kala fakatay beeshii xisbiga isuruursanaysa ee lagu maalgelinayo ayaa runtii layidhi u yeedhina Kaahinow, deetana dowladdana soo yara dhaliil si dee shacbiyaddii beelweynta Habarawal ile xisbiga Kulmiye cid kale majority kamay ahayne ay loo yidhaahdo weli xisbigii baa nooloo dee ninku waa mucaarad oo Ciro la shaqayn maayo. Marka waxay hayduun indhasircaad khatilaadii la iskaga maydhayo iyo dee filinkii aynu halkan ka tafsiiraynay. Dhanka kale sabayste runtii aad buu u taakiidiyey isaga laftiisu dee qodobadii aynu ka hadlayno ahayd waxa ugu muhiimsan ee maanta Habar Walba baahantay waa midnimo. Dowladduna qarashka ugu badan bay gelinaysaa. Waxay soo kicisay ruuxaan dhan oo jin dagaagaya, waxay soo kicisay jufo walba cid bay ka soo kicisay, qarashaad baa lagu bixiyey, xoolaa lagu bixiyey. Marka dadaal aada u culus. Garxajisku 30 sano ayay jugtii Cigaal runtii dee ku maqnaayeen. Marka haddii jugtaasi Ciro u suurto gasho, 60 sano saaxadda siyaasadda Habar Awal waa laga waayayaa. Waayo inagu waxaynu taagnayn Isxaaq iyo Ciidagale iyo Habaryooni, saddex jufaal naga laynaga dhiga oo saddex siyaasadood oo kala socda leh. Laakiin beelweynta Habarawal halka lagu wadaa de waxay maraysaa maanta Cabdallah Bakor, Jibriil Bakor, Jufo Jufo, muxuu ahaaye Aadan Ciise, Maxamed Ciise, annaga nala diidayey, Nuux Ismaaciil, filimo noocaasoo dee deep down loo kaliisama oo aan taariikhda Habarawal lagu arag. Habarawal waxay lahayd dad siciimaa oo hogaamiye taariikhda, waxay lahayd dad fahanka siyaasadda runtii aada u fahansan, jindagaagaygu uu ku yaraa, dadkii wax ikhtiraaci jiray, cidda kursiga fuulaysa qeyb weyn ka qaadan jirtay bay ahaayeen, ama laga ridayo ama ka lagu haynayo. Waa garanaysaa waqtigii Daahir Riyaale sidii yare fudud ee de looga xayuubiyey iyadoo ay adkayd. Waa garanaysaa waqtigii Axmed Siiraanyo in la saaray, deetana markii dambe laga dejiye layidhi cod laguma hayo. Waa garanaysaan waqtigii Muuse sidii 7 sano loogu hayey. Waa garanaysaan dee sidii maalintii dhowtoole Habar Walnaanay waxba kala hadhin Muuse Biixi, dowladda kale Somaliland ay runtii dee codka ka duday. Laakiin halka lagu wadaa inagu waxaynu Garxajis ahaan annagu waxaanu ka soo baxnay god 30 sana oo Somaliland dhisnayd. Laakiin dariiqada runtii lagu wado labada beelood ee Habar Jecliyo Habar Awal waxaan filayaa inaanay 50 sano kasoo kacayn haddii ay suurto gasho. Laakiin taa waxaa badbaadin kara shacbiga, dhalinyarada, maatida, qurba joogta in ay diidaan divisionka dhexdooda ah.
Labada beelood loogu talagalay si maaragtay geedkii dhilowyahanka ahaa ee keligii nooluhu uga dhex baxay Somaliland. Taas annaga ka beel ahaan xataa nama anfacayso, oo dee geed keligii taagan waa nalagu nacaya. Markaan soo taagnaanana waxaa midoobaya Habar Awal, Habar Jeclo, Arab, ummaddii baa isu tegeysaa. Taasina waa jeegaaniism. Marka annagay haddana 30 sano dib noo kaxaynaysaa. Marka si aan annagana god aanano gelin, godka halista ah ee 50-ka sane beelaha lagu wadana aan uga qabanno, taasi waxa weeyaan inaanu tafsirno saaxadda siyaasadda. Hadalka ina Kaahin maanta waa khudbad laga soo qoray guriga ina Ciro. Isla ina Cirun baana lagu dhaliilayay xukuumaddiisa. Waxaa la yidhahdaa godadka siyaasadeed ee muhmalka, mala-awaalka, indhasircaadka, way tidhi iyo wuu yidhi. Marka war lahaya xiise male, filim dhammaaday baana tigidh loo goosanaya. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye beel baa cadceed u kortay, maalkooda ku baxay, kharashkooda ku baxay, kuyuu u gashay. Qofkii doonaya inuu iska sharxo, dee beeshii codka laga doonayay waa kan. Qof kastoo caqli leh innaga uu garanaya in 99.9% beelweynta Habar Awal ay tahay Kulmiye. Ninka maanta dibadda uga carara ee dowladda hoos gala ee yidhaahdaa 300 oo ciidana dir, ee xukuumaddii muxaafidka ahayd kula shuraakooba xisbi mucaarada, waa garanaysaan inaanu cid u socdaa jirin. Xisbiga Habar Jeclo ka habay haysaa, Garxajisna wuxuu hayaa Wadani. Yaa loola tegaya? Madhoqosho iyo reer Daahir. Eeg, yacni caqliyadiinu haydiin tilmaanto inaanu ina Kaahin musharax ahayn, inaanu ina Kaahin shacbiga Somaliland cod ka raadinaynin. Ina Kaahin idinma laha gobolka Gadabursaan ka sharaxaya, muxuu ahaaye, waxaan ka sharaxayaa Arab, Garxajis baan kala qaybinaya, Daawud Garxajis baan ka sharaxaya, ummadaha kale reer Somaliland baan ka sharaxaya, ila Cira waa sharaxan yihiin, Isaxaaq Caraa ka sharaxaya, Garxajis baan saddexdoodii beelood ku kala celinaya ay kala ahaayeen. Eeg, maaha anaa, eeg, anaa taagan buu ku leeyahay guddoomiyaha. Taasna waa intii loo qorsheeyey. Markuu aniga idhaahdo dee yaa cod looga haya? Ila Habar Awal way waa tan la leeyahay dibadda ha ka taagnaata xisbigii Habar Awal. Markaa halkee u bannaan? Waxa u bannaan Ciro kii dilay iilka kii dhigay wergootoy ayay dee mahmaha Soomaaliya odhan jirtay. Marka inay iilka kii dhigay u ergooto oo ay u tagto ay tidhaahdo anagu ina Kaahin yeeli mayna, adaanu ku yeelayna, Habar Jeclaa xisbigii nagala baxsatay. Filinka u weyn ee shacbiga maantidan siyaasadda fahansaneyn laga iibinayana waxa weeye Habar Jeclaa xisbi nagala baxsatay. Ina Kaahin Habar Jeclo halkuu ka taagnaa waa garanaysaan. Shalay markii Muuse sharaxayey gaga cidlaa buu ka taaganyey. Ninaan beeshiisu wadan cid kala wadataana ma jirto, isaguna musharax maaha. Waa oday siciima oo karaamo kule qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo da'a oo xanuuno physicalina runtii ay iska jiraan oo da'da ay qayb weyn ka tahay. Isaguna diyaar maaha, Somalilandna diyaar maaha, arrinta xisbigana diyaarka maaha. Waxa weeye waa lugooyo, waxa weeye dhegtoo lagula hadlay, Iblays baa dhegta kaga kaajay mujaahidkii weynaa Axmed Kaahin. Marka waxaan leenahay shaydaanka iska naar, iblayskana iska naar. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland laba xisbi qaran oo mucaarida loogu talagalay. Xisbi walibana wuxuu leeyahay shacbiyad, gobollo, ummad iyo dad laga soo doortay, oo dadka abaabulan ee beelweynta Subeer Awal lagu soo daayey ee aan khajilaynin, ee aan xishoonaynin, ee aan dhaqan aan Subeer Awal lahayn la yimi suuqyada, ee waxa weeye mar ka hadlaya shacbiga xisbiga lahaa ka daadifaynaya, ee le xisbiga mabeel baa leh. Daawadayaal bay ka ahaayeen markaanu anagu lahayn car ururada hala furo, xisbiga iyaga hala baabi'iyo. Way ogyihiin xisbiga Kulmiye in waxa weeye beelweynta Habar Awal soo saaratay. Way ogyihiin Kaah in Ceel Afweyn Habar Jecla ka soo saaratay. Way ogyihiin Garxajis inuu waxa weye naf iyo maalba duldhigay xisbiga Wadani. Lafdhabarta beelaha u ah waa Gacan Libaax, Gar Adag iyo shirkii Dan iyo Ducee beelweynta Habar Awal. Marka waxa weeye dee indhasircaad, mala awaal iyo beeni ummaddan ma wadaysee. Filin dhammaaday tigir yaan loo goosane. Waxaan kula talinayaa Cabdiraxmaan inuu hurdada ka tooso, inuu riyada ka tooso. Waa lagula tartamaya, xisbiyada mucaaradkuna way dhisnaanayaan. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna beelaha xisbiyada say u kala leeyihin waa la garanaya. Garxajis Wadani buu ahaa. Haddaad hayn kartana hay, hadday kaa dideenna intaad qaar kale islahayd soo burburi beeshani kaa tagtay. Xurcuquba halkii laga golay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhamaa. Intaad damacaaga shakhsigaa ka shaqaynaysay, 80% beelweyntii Garxajisaaka dibadday kaa joogtaa. Subeer Awalna filinka way fahansan yihiin inaad waxaan adigu wado. Haddaanad wadin ma 3000 oo ciidan aad u diri layd iyagoo hudheel ku shiraya? Hadduu xataa Kulmiye laba garab iyo qof kastoo caqli loo Somaliland isaaka uu garanayahay, Kulmiye hadduu laba garab yahay, ma garab baad ciidan soo siin layd oo aad ka qufuli layd, garabna saa ku shiri lahaa? Taasi maxay idin tusaysaa? Islaanta milixleyda garanaysa in ina Kaahin Cira uu soo ciyaarsiiyey. Ina Kaahin maaha wasiirka amuraha gudaha saaka, waa xisbi ayuu ka tirsanaa oo mimbar ka ahaa oo qeyb ka ahaa, siciimyale oo madaxweyne leh oo waxa weeye madaxweyne Musabixi uu hogaaminayay shalay toole.
Oo waxa weeye shacbiyadiisii wata oo dadkiisi ay deydayaan oo leeyihin war xisbiga iyaga afduubashada iyo beenta iyo malaawaalka iyo isxambaarka ka dah. Lama tahriibin karo xisbigii Kulmiye. Siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xisaabta madaxa bannaanna mid la tahriibin kara maaha. Haddii Cabdiraxmaan uu shalay dadka magafo ka ahayo Raashiya ka tahriibinayay, saaka laba xisbi qaran lama tahriibin karo, aakhirana looma diri karo. Jamhuuriyadda ayuu leeyahay aakhiraad ha noqoto. Somaliland waxay leedahay laba xisbi muxaafad iyo xisbi mucaarada. Waa nidaamkii qaranka loo dhisay ee lagu kobcinayay shacbigan iyo ummadiisa, dadkana lagu kala badbaadinayay. Keligii noole ummadda ka baxa oo geed lowyahana oo isku dhex duuba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ninna laga yeeli maayo. Shalaanu ka diidnay 20 sano inuu xaafadda hortaagnaado adeer Faysal. Saakana adigu inaad ummadda nagu dirto ood hortaagnaato manfac iyo baad midna anagoon kugu qabin. 36-ka arday beelweynta Garxajis reerkaa dooratay Abakar looga ma aha, Cali Abakar ma aha. Jamhuuriyadda shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna qabiilada 4.5 ee bannaan ee waxa weeye xorta ahina dad fikraya wixii kugu fahmaya weeye. Ciidan dirtaya, Kaahin ka hadashiisaya isoo maagtiraya, Samaale maaweelisaya, Subeera walaca ku fasirtaya isa soo caaya tidhiya. Cabdiraxmaan oo shantu markay dhammaadaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waad ka tegaysaa. Beel walbana intii aad ka galabsato way kuu qorantay. Subeera wal dad xayawaana maaha, si fiican baa loo garanaya. 3000 oo ciidana haddaad caawa ku sii dayso tiri ma shiri kartaan, dee ina Kaahin halkuu la tegaya xisbiga ma dhoqoshay? Habar Jeclo kaah bay leedahay, halkana xirsaad leedahay haysigo, halkana Kaahin baad uga yeedhaysaa. Yaa isla kaa sharaxaya? Waa iyo cidda isla kaa sharaxaysaa? Ma daawadaa lagu noqonaya iyo dictaatoor dalka taagan? Waa lagaa waayey adiga oo ciraabaa saaka dictaatooriya doonaya tuumuusa waayey. Yaynaan iswaalin, masaajidka ciyaarta ka daa, haweyse jabin. Horaad ugu weyse jabtay waxa weeye inaad xariirka kabuur hub iyo rasaas u dirto. Saakana haweyse jabin. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay masaajidada iyo xajka iyo cimrada ka dawaafsanaysaa dunuubtii aad gelisay. Afka intii aanu ka nidhaanu ka cumraysanaanu ka wareegnaa. Ummadda Somaliland ha weyse jabin. Dadkuna xajkama wada tegi kara. Doctor Cabdiraxmaan owe, ilaahaaga ka boqoo ka xaj. Sideedii nin iyo kuwii luqunta lagaga istaagay ka xaj. Dhiig dambana dalka ha inoogu darin. 3000 oo ciidana intaad dirtana diyaarad ha iska fuulin. Taxi yaro imaaraada diyaarad kugu horsugo. Haybadii qarankaa la la'yahay, dowladnimadii baa la la'yahay, garxajnimadii baa tushuush naga gelisay, xisbiyadii qarankaad ku dhex jirtaa. War ma iblays baa tay, miyaanad nasanaynin? Su-aal kale ayaa qaba.
Waay, waxaan siinayaa Cabdalle.
War aad baa idiin salaamay. Su-aal baan weydiin lahaa Liibaan haddaad ii ogolaato.
Iyo isigoo yarkaaso aan dhameeyo su-aasha. Horta aad baad u mahadsantay Liibaan. Horta aad baan u qoslayo. Dalkii wuxuu noqday Ciro iyo saddex noo sacabka u tumaya oo dee xusbiyadii qaranka ee mucaaradka ahaa, maadaama xusbi maxaafidi jiro, labadii xusbi ee mucaaradka ayaa la waayay. Halkaa horta runta aad baan u qoslay, wallaahi bilaahi. Niyow, waxaa jira su-aalo aan ku weydiinayo. Habeene dhaweytoolo iyo laa xalayba waxaa jira niman siyaasiyiin ah oo guriga Muuse Biixi kusii qulqulayay oo uu hogaaminayo Waran Cadde, haddii Alla kuu roo yahay, nin xildhibaano Qodax, Cumar Sayid iyo odayga Cabdilaahi Darawal, raggaasoo guriga Muuse kusii qulqulaya. Wixii weli jandihii kasoo baxay weli noloma sheegin. Ma jeegaan galbeeda bay sameynayeen, ma si kale ay ugu tegayeen Muuse Biixi gurigiisa? Halkaa qodobada weli wax kasoo baxay noloma sheegin. Waxaan kaloon ku weydiinayaa, maanta ninkaa Maxamed Kaahin hadalkiisii meel loo qaadan muu lahaynoo dee waa ninka xukuumaddu soo dirsato oo iska tawaawacay. Tawaawac baa laydhaha waxaasoo kale. Cabdiraxmaan iminka maanta wuxuu ka dhigay dalka sidii Jabuuti oo kale oo waa keligay iyo car hadlaba inagaga dhigay meeshii. Wuxuu dee shalay tole Muuse Bixi markuu haystay dalka waxaa jiray uu cudo, waxaan ku halkaa shaanidiisa ka qarxinayay iyo dee wadan iyo ummaduba la socotay, Garxajis iyo ummaduba, Garxajisoo labarwanha iyo ummadii Somaliland oo dee ku daba faylasay oo kii dee cadhoodee xukuumadda ka cadhoodaba uu gelayay. Maanta ayaa laga cadhoonayaa, se ayaa la gelayaa waaye. Haddaan maanta kasoo cadhoodo xusbigii wadan iyo xukuumaddii, iyaan u cadhoonaya wakaas kaah isagu saameyn male oo dee ummaddii saameyn kuma dhexlo, isagoo la rabaaliyey oo qabiil buu noqday. Oo hadduu qabiilkaasi hadlaan waxa la odhanayaa dee saamigii ugu bad ayaga hoostaa la gashaday qabiilkaas. Cabdiraxmaan hoostuu gashaday, waa qabiilka uu kaha kasoo jeedo. Xusbigii kale ee la tegi lahaa waxaa ku dhacday inkaaro, waata jeebka la gashaday madaxtooyada looga talinayo ummaddii yay macaarada sarsal yaa la macaaraday. Xusbigii wadan haddii laga soo carado xaggii la tegaya? Meeshii Jabuuti oo kale nagaga dhigay. Ku soco Liiban abti.
Horta.
Kelmadda odhanaysa guriga Muuse waa lagu sii qulqulaya, de Muuse waa siciimkii ugu sarreeyey xisbiga. Shacbiga Somaliland iyo kuwa reer Hargeysa, walaalaha reer Hargeysaba waxaa ku waajiba dee horta dadka caasimadda degan iyaga waajib dheeraadaba saaran, Daawud Garxajis, Isxaaq, Sacad Muuse iyo Arabba. Waayo dee meelahan uu saddex saddexda kuna ciidan u diraya waa magaaladii Hargeysa. Magaaladuna rabshad ma qaadi karto, guryihii baa kiradii laga dareeraya, hay-adii baa shakiyaya haddii qalalaasa iyo fawdadu ay sii socoto. Hadduu carqaladeeyo shirka Oktoobar, dee runtii iyaduna carqalad badan bay samaynaysaa. Saameynta ugu badanna dee Cabdiraxmaan ma saameynayso. Cabdiraxmaan go'da yar buu ka yimi, waa nin G36, laakiin dee guryaha iyo bakhaarada iyo mushkiladda laga baxayo waxay saameynaysaa Isxaaq Care iyo Daawud Garxajis iyo waxa weeye Sacad Muuse iyo Nuux Ismaac, muxuu ahaaye, Arab Weyne iyo Beelweynta, muxuu ahaaye, dee Hargeysa degtoo dhan. Marka dadka reer Hargeysa horta iyaga waajib dheeraadaba saaran sidii amniga caasimadda loo ilaalin lahaa oo looga badbaadin lahaa mushkiladaha uu Cabdiraxmaan ka dhex raadinayo ee uu dee xisbiyo shirar kala qabsanayaan. Labiyo qof way seegi karaanba ina kahayn xataa haddii uu damaciisa dee muxuu ahaaye Cira usoo akhriyey, uu doonayo riwaayadda in la jiro, dee hudheelada ha ku jiro, laakiin technikii ciidan laysu diro la yidhahdo intaas ii sii daayo, Xawaadle igu sii daa, dee waxaan filayaa in mushkilad magaalada Hargeysa ay soo jiidayso iyo guud ahaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo caasimadeedii. Taana waa waxyaalaha aynu uga digayno ayay ka mid tahay. Yaashii saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland dibudhiska qarankan qayb weyn ka soo qaatay iyo sidii lugaha ugu istaagi lahayd goobtan maanta aynu joogno. Cabdiraxmaan dee la-aantii madaxweyne ma noqdeen, oo waxa weeye dee nimankii qarankan istaajiyey in waxna lagu darsan karana ummadda tusay. Sawirka quruxda badan le dadkii naga bixinayey weeye. Dabcan sawirkii Somaliland naga haysatay dee waa sawirka Cabdiraxmaan nagu hogaaminayay, jabhadaha iyo qaxa iyo qalalaasaha iyo fowdada, laakiin in waxna lagu darsan karo dee waa dadkaanu safka hore dhigi karno, isaga iyo siciimka iyo odayga weyne dee muxuu ahaye Siciid Sulub iyo ragga noocaas oo tacab soo gashaday. Marka Cabdillahi Darawal de waa nin mujaahida oo waxa weeye dadka safka ugu horeeya ku jira qarankan iyo beelweyn Taaraba, oo de waad garanaysaan halkuu shalay tole ka gaadhay muxuu ahaye xisbigii Horseed, oo runtii dee tashiish fara badan dee ku furnaa. Marka inay ummadaas oo dhan isu wada timaado waa shay waajiba oo laga badbaadiyo muxuu ahaaye riyada Cabdiraxmaan ee hadhka cad dee la riyoonayo, ee macnaheedu ay tahay cid isla kay sharaxdaaba yaysan jirin, xisbiyadana waan baabiinaya, beelahana tashiish baan ku furaya, beel dhan oo sidii Garxajis oo kale wadani gacanta ku haysa oo xisbiga Kulmiye la yidhaahdo iyo Habarawal ayaan kala furaya, oo muxuu ahaaye cidaan codba ku darsan baan ayaan soo ciyaarsiinaya si damacayguun u fulo. Dee waa wax u baahan in ay siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan isaga yimaadaan. Waa shay ka weyn maanta Kaah iyo Kulmiye iyo muxuu ahaye muxaarid iyo muxaafid. Waa arrin u baahan badbaado, waa arrin u baahan in siyaasiyiinta Somaliland oo dhan dee muxuu ahaye in dib laysaga wada yimaado, oo arrintan ay ka baxsantahay mucaarid iyo maxaafid, ay u baahan tahay badbaadada rukunada Somaliland ee ah xisbi maxaafida iyo laba xisbi mucaarad, saddex xisbi qaran ayaynu u dhisanay Jamhuuriyadda Somaliland. Marka badbaadada beelaha uu burburinayo waxaaba u baahanba oo badbaado kasii weyn ba u baahan xisaabta in la badbaadiyo. Sidoo kalena dee beelaha inta shuushka laga dahayo, beeshii tacab iyo xoolaba ka galeen xisbinimada, in dee maaragtay nacayb iyo karaahi iyo xiqdi iyo xumaan iyo technika iyo heegan iyo waxaan looba baahnayn in la galo. Subeer Awal dalkan iyagaa leh, mushkilad kamay rabin, Sabayste muu rabin, Musabixi ma rabin, waa ninka ugu hantida badan leh. Dadka mushkilad rabay may jirin, laakiin mushkilad waxaa raba ninka damaca qaldan duhurka intuu seexday ku riyooday ee yidhi keligay baa sharaxnaanaya, ummaddana waan baabiinaya, laba beeloodna waan baabiinaya, laba xisbina waan baabiinaya, waa Cabdiraxmaan.
Waay, waxaan siinayaa su-aasha ninkaa waxaan siinayaa ay ku qoran tahay Cabdicasiis. Waay, Cabdicasiis, wax su-aalah?
Waan salaamayaa Liibaan, nambartaasaan ka salaamayaa. Liibaan, su-aalun baan weydiinaya. Hadda su-aalihii oo dhan waa laiga weydiiyey. Waxaan odhanaya arrinkaas xagee buu ku dambaynayaa? Intaas baan weydiinaya Liibaan.
Waay.
Arrinkaasi runtii wuxuu ku dambeynayaa salkeed waa hoog. Halkuu ku dambeeyey guddidii jindagaagay ee Garxajis ee uu soo sameeyey Muuse Biixi? Halkay ku dambeysay ururadan furaya oo waxa weeye beesha Garxajis baan ka baabiinaya xisbi, deetana waxaan u samaynayaa mid cusub oo waqti badan kaga baxo in dib loo soo dhiso. Halkay ku dambeysay Taladii Muuse Biixi ee ahayd guddi baastaan samaynaya? Halkay ku dambeysay taladii Muuse Biixi ee ahayd lacag ku fangaree oo hudheelada u yaro diiddiid? Halkay ku dambeysay taladii Muuse Biixi ee ahayd muxuu ahaaye shir saxaafadeed yaan la qaban? Halkay ku dambeysay taladii Muuse Biixi ee ahayd hebel hebel ka horgee oo Liibaan mid reer Gabdoona ka horgee oo Ciro hebel ka horgee? Halkay ku dambeysay taladii Muuse Biixi ahayd jufe heblaaye ay soo weeraraysaa? Eeg damaca Muuse Biixi, iyadu dee 10 sana bay gaadho, sharci baabay hayde, laakiin mu odhan xisbiyado dhan baan baabiinaya. Wuxuu yidhi 10-ka sana ka faa'iidaysanaya oo xisbigii la tartamayey ayaan qaar cusub ku soo saaraya, markay cusub yihiinna waa laga badinaya. Laakiin labada isagaaba caqli dhaamo, dee isagu 10-kii sanaa ku beegmatay. Marka wuxuu yidhi dee ciddii soo baxdaa hayla tartanto, tartankiina muu diidanay, laakiin wakti ay isku dhisaan may hayno, waktigaa yaraa kani. Laakiin wuxuu ina leeyahay labadiiba waan baabiinaya. Halkay ku dambaynaysaa? Horta xisbiga dee Kulmiye halkay Habarawel geysuunbuu ku dambaynaya. Haddii Habarawel ay ka badbaado xisbiga halkan ii dhig, haddii Habarawel ay fahanto oo shacbiga iyo qurba joogtu ay yidhaahdaan awal andinaju, afxabashi reer Samatar baa idiin sheegi doono oo xagga iyo Xarshin jooga, andinaju, Habarawal waa xabad, laba ma noqoto, oo midnimada Habarawal lagu wada mitido, fartana lagu fiiqo ganacsatada lasoo abaabulay, jindagaagiga lasoo abaabulay, ka odhanaya Nuux Ismaaciil baa xisbiga xaqu leh, Jibriil Abokor baa xaqu leh, Sacad Muuse xaqu leh, Samaale ma Oroma ma Xabashiba. Eeg waxyaalaha guriga Ciro laga soo abaabulayo, lacagta lagu bixinayo, wax allaala waxaa Habarawal ka dhex socdaa. Waxaan idinku dhaaranayaa biciisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim in guriga Ciro ay ka socoto. Wax allaala waxaa shir saxaafadeedii nin Habarawala oo madax bannaan oo keligii intuu mikrofon soo fadhiistay ka hadlay maba jiro. Eeg caqliga caadiga ee saliimka muxuu idin siinayaa? Xisbiga Kulmiye waa la isqabsadaa, maxkamad isla tagaa laydhaa, laakiin in garabna aad tidhaahdo maanta shira oo hadla oo aniga isoo yaro tuurtuura si aan dadku inoo fahmin, garabna aad tidhaahdo tiknikaanu dalbanaya. Eeg siyaasadda isagu waa madax dhaqameed oo shirbeeleed buu qabanaya. No, Cire iyo Caddagude iyo Liibaan andinajo bay ahaayeen. Idaacadda Buurta Gacan Libaax, Caddagude, intuba mikrofoonkaanu ku wada jirnay markaanu warqad qorayno shirka Burco. Yaan shirka ciddaa lagu soo casuumay, yaan lagu soo casuumay, muttafaq caleyh, si aanaan isu jiidhin. Eeg ummadkii siyaasadeed buu ka hadlayaa, laakiin waa inaanay wixii iskalaash garaynin. Wuxuu guddoomiyuhu leeyey iyo wuxuu guddoomiyaha yaa dhisay. Anigii Cirra lacagta ururinay in guddoomiye Garxajisa la sameeyo oo bartaa uu fadhiyo oo dharar jac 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 wax laga gaarsiiyo, maal iyo qarash. Lacagta ugu badan Muuse Cabdallaanu ka qaadna. Markaa mama Garxajis baa shir qabsanaya? Maya. Laakiin anigu ciyaar inay Garxajis inay walaaliyiin inay wada dhalashatay, taasi waa muhiim. Laakiin yaa lacagta bixinayay? Waxaanu ka qaadnay guddida beelweynta, odaygii Maraykan ku dhintay, Allah yarxmayne, lacagta badanka ugu badan Muuse Cabdallaanu ka qaadnay oo bixiyey. Markaa Muuse Cabdalle maxaa ugu jira in shir Garxajis la isugu wada yeedho loo wada qabto? Ciraa xukumay. Odaygii Maraykanka ku dhintay ee guddoomiyaha Muuse Cabdalle ayaa qarashka ugu badan soo xawilay. Ninkii dhaqaalaha ururin jirayna waa garanaysaa inuu Liibaan iyo meesha fadhiyey. Marka maxaa ugu jiray? Marka qofka yidhaahdaa siyaasadda iyo madax dhaqameedka kala saaran, anuu goray kala saaran yihin garan maayo. Ciro madax dhaqameed baa dhisay, Siraayana madax dhaqameed baa dhisay, Kaah madax dhaqameed baa soo saaray, Kulmiyana madax dhaqameed buu leeyahy oo waa Suldaan Sabayste. Kiis kaga tagaana waa caadi, laakiin waxaa la kala saaraya ee shir madax dhaqameed buu ahaayo beel baa shiraysay. Anuu garan maayo goortay beeliba inay shirto ceebtay, garan maayo goorta Kulmiye iyo beeshii xisbiga lahayd ay laba kala noqotay, garan maayo goorta Gar Adag iyo Siiraanya laba kala noqdeen iyo Habar Jeclo, garan maayo goorta Gacan Libaax iyo oo Ciroo fadhiya iyo Liibaan iyo Wadani ay laba kala noqdeen, ma garanayo goorta Isabayste iyo Habarawal iyo Muuse iyo codka soo siiya iyo codkii shacbiga iyo beelweynta Habarawal laba kala noqdeen. Haddaba maqlaysaa, alakum alxalaal alana alxalaal walakum alxaraam. Ma annagay xalaal noo tay oo idinkay xaaraan idinka tahay Subeera wale? Ma Habar Jeclay xaaraan ka tahay oo Garxajis bay xalaal u tahay? La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Siyaasadda qoyan ee bilaa caqliga ah ee la hurdo ee riyoonaysa ee aan caafimaadka taama iyo maskaxda buuxda ka soo bixin, ciddii ku talisay ceeb waxaan ahayn ka dhaxli mayso. Salkeedna waa hoog. Rag horaan hore u sheegno nidhi war siyaasadda ka daaya nooca, war halkaa ka daaya, salkeed waa hoog. Halkay ku dambaynaysaa waxa weeye laba mid baa Habar Awal u bannaan: in ay waddadaa ka marto, laakiin ay midnimada iyo beelweynta Habarawal intay gacanta ku qabato Ciday doonto kula shuraakowdo. Habarawal saaka way geydaa inay Kaah guddoomiye ka qaadato ina Xaashi oo Ciroo bartaa taagan ay madaxweyne ka dhigaan, jeegaana dushiisa ku sameeyaan. Maxaa xidha? Ilaa ina Xaashi Ciraba shalay may wada soconay, isbahaysi baa habeen lagu sameeyey. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, laakiin dad joogtaa bay leedahay. Midda labaad iyada meesha taallaana waxay noqon kartaa oo weliba ummadda Somaliland wax ku darsanayso Garxajisna raacayo 80%. Way dhici kartaa uu 80%-na Garxajis raaci karo oo gaga cidlaa ina Cirro lagaga tegi karo. Qodobka labaad ee dhici karaana iyaduna waxa weeyaan, hadday magaalada Hargeysa mushkiladahaasi ka socdaan oo maalin walba dowladdu heegan ku jirto oo bil shir lagu dhawaaqo oo maalin baktiyo maalin lagu celiyo, waa mushkilad. Caawa ina Ciro Muuse Bixi hadduu yidhaahdo guddoomiye xisbiga anigaa rabaa, cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Hadhowna ama isagu hayse soo sharaxo ama qofku doonaya ha siiyo, laakiin shacbigiisiibuu wataa. Beeshii Habara walba ku daba fayshan. Muuse hubla'aani ma hayso, adduun la'aanna ma hayso. Intuu Muuse xisbigaa doonayo ayuunbay ku xidhantahay halkay ku dambaynayso. Dagaalkana waxa wada galay Muuse iyo Ciro, ka adkaanayana waxay wakhtigaa tilmaami doonaa. Laakiin Muuse wuxuu wataa beeshii Habarawal. Hadday ka dhab tahay, isagaaba soo dhex fadhiisanaya shirka. Hadduu isagu soo dhex fadhiisto, Cira kuma dhaco. Labada habeennimuu Liibaan Muusa ku arkaya gurigiisa ku gelinaya ina Ciro. Ciraha leediin tigniku noo soo diray labada habeennimo. Markaan idhi maxaa dhacayna, wuxuu yidhi Muuse Bixi bayna arkaya ee intaan qarankii ee hubka la wareegayo habeenkaa soo dusa oo fureen labada habeennimaa la geliyaa. Haddaba maqlaysaa, iyadoo cabsi Muuse Bixi laga qabo iyo tignico iyo hub buu xaraystay. Daahir Riyaalaa guriga ina Maxamediid ku wada hadashiiyey oo la yidhi hubka soo xaree. Caawa hadduu soo dhex fadhiisto uu yidhaahdo shirka Oktoobar anaa madaxweynihii shalay ka degay oo hogaaminaya, tignikaad jeeddaa, wallahi inaan gaari geli karin, waayo waa madaxweynihii shalay ka degay iyo beeshii Habarawal. Wuxuu diidayaana ma jirto. 12 sano Cabdiraxmaan guddoomiyaha baarlamanka ahaa, 8 nin oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, 12 nin oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna habeenbu barbecue ka dhigtay isaga iyo ninka Berbere dhex wareega ee sideedda Ciise Muuse dilay, Xariir Dhakabuur ee tiknikada soo gurayey ee inamada Muuse Cabdalle Talaaya ay waxlaayada lahaa ee gooda weyn iyo gooda yarba ka dagaalamayay, habeen iyo maalinna wadadaa Berbere iyo Ciise Muuse dhex fadhiya. Haddaba waxa weeye, haddaad sideed Ciise Muuse Xariir Dhakabuur iyo Cirooy ood Xariir Dhakabuurow dishay, caawana aad dhex fadhido magaalada Berberon cidi waxba ku yeelaynin, dee maalin walba dembi dhacay dadku ma maaragtay daawado ka noqon maayo. Shalay waa la xishooday, kursigaa laynagu wareejiyey. Saakase haddaad Muuse balaayo ka dalbanayso, waa intuu Muuse doonayo. Anuu Muuse sidaa yeel ma lihi, laakiin waxaan ku leeyahay hadduu caawa soo dhex fadhiisto, wallahi qof la hadlaya inaanay jirin, xisbiguna tiisay noqonaysaa. Marka halkay ku dambaynaysaa dee waa halkay Habarawal la doonayso. Habarawal hadday doonayso inay 50 sano isweydana, dee waa halkaasay ku dambaynaysaa. Hadday doonayso inay noolaatana, halkay ku noolaanayso iyo say isu badbaadinayso iyadaa garanaysa. Garxajisba agoon buu ahaa saaka soo kaxay.
Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaa igu qorantay, muxuu ahaa, injineer. Ha, injineer, ma wax su-aalo qabta adigu? Waay, injineerku waa
Haa, niyow, horta aad iyo aad baa horta walaal mahadsantihiin. Suldaankana waan salaamayaa, inanka qol kalena aad iyo aad baan u salaamayaa, asxaabta kale hoosta naga dhegeysanaysa iyagana sidoo kale. Horta Liibaanow, hal su-aal baan qabaa. Halkaas su-aaloo ah, haddaynu Daawuud nahay, maxaa inooga meel yaalla innaga laftirkeeda haddii ama Cabdicasiis meeshaas uu guddoomiye ka noqdo oo musharax ka noqdo oo madaxweyne ka noqdo? Daawuud ahaan maxaa innaga inooga meel yaalla? Ama Arab ama Isxaaq, waxa kale waxba nagama geline. Innaga Daawuud ahaan maxaa inooga meel yaalla ee dee inoo qorshaysan innaga markaa inoo dana markaa?
Daawud waa niman Garxajisa. Dad qof iska baxay oo iskii dhashayna dunida kumaba noolaa. Daawud aabu leey, aabina waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Garxajis. Daawud Garxajis iyo Ismaaciil Garxajis oo odayga Garxajis baa labadaba dhalay. Marka Garxajis waxaa uga meel yaallaa iyagoo Isxaaqa iyo iyagoo Daawud Garxajisa iyo iyaga oo Habar Yoonisa, dhammaantood waxaa uga meel yaallaa, way arkaanoo inuu Caaqila Bakar loogaa noqday. Dhammaantood waxa uga meel yaalla nin waliba deegaankiisa inuu u tashado, inuu isu wada nimaadno, ummadda wax la qaybsano. Deegaanada Daawud Garxajis baahida ugu weyni waxa weeye milixda lagu cabayo, biyaha qadhaadhe lagu cabayo Sallaxlay.
Magaalada Hargeysa iyo Sabawanaag darxumada taallo waad arkaysaayo, waxaa dunsan Sabawanaag caafimaadkii, waxaa dunsan waxbarasho, Waxaa dunsan arligii, dhammaan tuulooyinka gobolka waxa weeye Maroodi Jeex gebigiisaba iyo Daad Madheedh iyo inta deegaanada ay beeshu degto dhan waa digada.
Bataan.
Gobolada bariga ee Garxajiskuna sidaas leeg. Marka dhammaanteen waxay nooga meel yaallaa inaynu ummadda wax ku darsanno. Haddii Habar Awal uu quruur u tuuro halkaa ina xisbigiina uu ka dhigo Kaahin oo keligiiyo isagu waxa weeye ku mala awaalaynayo, kaahba way noo bannaanta. Hadday Kulmiya noolaatana iyadana waynu eegi doonaa, waqtigaa tilmaami doonaa. Innaguna waxa weeye ummaddaynu wax ku darsanaynaa, labada xisbi qaran baynu badbaadinaynaa. Dabkii baxaya dab lagu qabsadaa ee kii isa shida ee dadkiisana wata ayaynu wax ku darsanaynaa, wax la qaybsanaynaa iyo isla xisaabta. Marka waxa weeye dee halkaa u fadhiyi mayno inagoo wada waxa weeye yaaban oo ka boodnay oo didnay. Noloshuna way socotaa, dee inaguna waynu soconaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waay, waxaan siinayaa Colmadow baan dhiibaya.
Aad iyo aad.
Waay, Colmadow, sidaa wax su-aalaha. Waay. Colmadow.
Su-aal baan weydiin. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligii waxa weeyaan ololaha iyo mucaaradka ahaa, dee waxyaalihii waddan ka dhacay waan arkayni. Keligii ma odhan karno waxa weeyaan isaga mushkiladaha waxa weeyaan ka ahaa number kow, laakiin dee xagga xukuumadda madaxweynaha iyo ways hayeen mucaaradku. Ma odhan karno waxa weeyaan madaxweynaha siyaasaddiisa waxa ku jirtay inuu yidhi waxa weeyaan dadka reer Somaliland ayaan isku soo dhaweynayaa, markaas Subeer Awal wax kala qaybinaya inaanu madaxweynuhu ku wadine isu soo dhaweyntii iyo waxa weeyaan wanaaggii reer Somaliland dhexdooda ka shaqaynayay inuu ku jiro, ma odhan karnaa?
Maxay isu soo dhaweyna in Garxajisoo sidan u fadhiya xisbiga Wadani uu Muuse ka qaado ka baabi'iyo? Ma ummad isu soo dhaweynba? Ma Habar Wal iyo Garxajis baa la isu soo dhaweeyey? In Faysal Cali Waraabe sidaa u fadhiya ayar laga faramaroojiyo waayahiyo waqtigoo tilmaamo mooyaane, ma waxa weeye ciidagala ma cid loo soo dhaweynayay? Maya. Ma in maanta 300 oo technical loo diro beeshii xisbiga codkeeda lahayd, isaguna uu yidhaahdo Burco shir baan ku qabanaya, car cidda ku dhacdo cidda iga baabiisa, isu soo dhowaanshaa? Ma waxa isu soo dhowaanshaa ninkay le wasiirada Ciise Muusow sheekh ku xidhxidha qofkay Habarawal afkeeda soo mariso, iyada oo uu caddo gudayey guddoomiyihii Garxajis ee Cira samaystay? Ma waxa isu soo dhowaanshaa caruurta in waxa weeye buurta Gacan Libaaxna Cira aasaaso, Xayaad shaqaalaha jooga ee labada inana ilaalahana laydhaa rasaas rida hadday RRUD iyo ciidanku idinku yimaadaan shirkeenna, hodheel Xayaad ee masalaha Hargeysa ka socda oo eriboodka dushiisa iyo hay-adu bartay joogaan rasaas laga rido, iyo in reer Mansoor ku qabsanaya shir oo aan tignika iyo hub iyo ciidan iyo buur iyo cid iyo dhaawac iyo qalalaase midna ridin? Waxay si soo dhowaanshaha in guriga Cabdiraxmaan tiindhar iyo rinji iyo masaabiir taayirada ciidanka iyo hantida qaranka lagu burburinayo la abaabulo, reerna la yidhaahdo iyadoon waxay sameeyeenba aanay jirin Mansoor isuukan keena, hodheelkana iyagu ay leeyihiin oo nin ganacsado iyaga ka midi? Ma waxa isu soo dhowaanshaah haddii xataa kaba soo qaadba laba xisbi islaayaan inaad garabna 300 oo ciidana siiso, garabna aad caburiso? Waa munaafaqad. Isu jawaabidda Habarawal waa munaafaqad. Beesha uu leeyahay saaka maanta wuxuu diray toddoba nin oo waxa weeye Cabdallah Bokora uu leeyahay, waxaad tirahdaan ma xabashaanuna oramaanuna. Goorma Cabdallah Abakor oday Abakor loogi u hadlay? Goormay Cabdallah Abakor agoon noqdeen oo guriga Ciro iyo biibsiga Cabdallah Abakor wuxuu yahay lagu soo dhigay casharka? Goormay Nuux Ismaaciil addoommo oday yaroo gooda ka yimi iyo gudubi uu u noqday Nuux Ismaaciil oo ceelka Hargeysa bakhaarkii iyo bakhaarkiisu ay isku xigaan? Goormuu cashar u dhigay waxa Nuux Ismaaciil ay Habarawal ku sameeyeen iyo waxaan lagu samaynin? Haddii cashar laysu dhigayo oo cid lagaga tegayo, 20 sano Faysal Jiraad khiyaantay oon indhaha iska tiray, Buubaayoo bartaa taagan baad midgaan ku sheegtay oo dibadda xisbiga uga tuurtay. Hadda waad maqlaysaa Garxajis oo iswada haystaa ayaa Ugaadh Cumar iyo Muuse Cabdalle oo islaayey aad hubka iyo rasaasta u diraysay Muuse Cabdalle. Haddii cid loo akhrinayo, 20 sano Faysal ku ag fadhiyey, lacagta intaad ka cuntood xildhibaan ka noqotood guddoomiyaha baarlamaanka ka noqotay, ayaan haddana nidhi indhaha iska tira. Waxaan Habarawal dhex oolin caawal gurigaaga laga abaabulayaa, waxaan Habarawal dhex oolin inaad dhexdooda dhigto. Aniguna anoo kaa da'yar Cabdiraxmaanow ayaan intaan ogay qarinayo xumaan leh. Inan yaroo reer Guuleeda maad qorin, cid kale iska daayo. 12 sanood baarlamaanka fadhida cidaan Abakor la ogay iyo Muuse Cabdallahin maad qoraynin oo maad doofinaynin. Habeenku Finland kaa keenay Faysal Cali Waraabe, xildhibaan saaxilaa lagaa dhigay, markii dambena guddoomiye baarlamaan baa lagaa dhigay, xooghaye xisbaa lagaa dhigay.
Caawana Salaxlayo biyo qaraar cabaysa intaa tagtay ood isku soo sawirtay oo 7 kilomitir carab kaga wareejisay ood ku dul ganacsatay ayaad aayar iska soo noqotay. Ma cid baa ka sheekaysaa? Miyaanan afka ka dhirbaaxin qofka waxa weeye Garxajis, qofka waxa weeye Garxajis dhexdiisa cuqdad la yimaada? Caawana cuqdadan Habarawel dhexdeeda oo lin ayaa tiri ma oramaanay dhe Samaalow ood cashar gurigaaga ka dhigaysaa Habarawel dhexdeeda la yidhaahdo. War ummad isu soo dhowaansho maaha, waa munaafaqad. Siduu Somaliland u midayn karaa ninka Subeerawel dhexdooda ku jira? Lix nin buu Cabdalla Sandheere xidhxidho kelmadda Habarawel ka yidhi sheekh. Toddoba maalintii 70 dhallinyaraha baa suuqa lagu fasaxa, lacag la siiyaa oo la yidhahdaa Sacad Muuse wasiirada iyada ka xun. Nuux Ismaaciil Muuse idin riixayey, Jibriil Abokor oo gobol idinma ogolayn, Xuseeno Bokor. Jufo jufo ayaad reerka dhexdiisa uga shaqaynaysaa, caasimadii Hargeysa ayaad daan kala qaybinaysaa baan ku yidhi. Qarannimada iyo dowladnimada iyo midnimadaad ummadda uga sheekaynaysaa. War waxay tahay annaga nooga sheekee. Habeen baan ku hor fadhiisto, waxaan Garxajis ku xidhan xilalkii baa la wada bixiyey, iyaguna waa badow oo hor yaaceen. Wuxuu yidhi madaxaan is wada gelinaya, Ciise Muuse Sacad Muuse madaxa ka qaraacaya, kana maaliyaddii buu iisoo ururinaya, yarka Arabna Nuux Taani iyo Muuse Biixi godadkoodu garanaya wuu iisoo saaraya. Ma inaan naxariisiyaad moodaysaa? 30 sano kursigay weyne, 70 sano halkeedii baan geynaya. Waa naxay. Isagu wuxuu iska dhigayay khabiir Liibaan u warramaya, anigu se waa naxay. Waxaanu naxay dee markay reeraha intaa lagu sameeyo annagaa laysu kaakaashanaya. Reerkan godka ka soo saaray baa maryaalool iyo jeegaan loo samaysanaya, ummaddaan lana laacsiinaya. Annagu kursidoon baan ahayn, humuuntuna way naga baada. Xaq waxaan u leenay inaad adigu wax noo qabato, madaxweynaha ka dambeeya wax noo qabto, kuwii horena wax noo qabtaan. Waana naloo qabtay wixii naloo qaban karayey. Adiguna in baanu xaq kuugu leenno, cashuur bixiyaanuna, laakiin waxaanan xaq aanaan kuugu lahayn ummadda inaad naga dhex saarto oo tira Habar Awal iyo Habar Jeclaan boqoojinaya. Hadday shuraakoobaan xaggeenu qabanaynaa? Xaggeenu qabanaynaa? Markaad jeegaan noo samayso xaggeenu qabanaynaa? Ilay dadku waa iyo waa adigoo kale baa layidhi. Marka tiraa godkaa waan degaa, anna waan degaa bay leeyihiin. Ummadda ha naga dhex saarin, ummadda Alla kaa dhex saariye. Faraha haddii ku sidataa oo gacmaha haddii ku sidataa oo miciyaha haddii ku sidataa, waar ummadda ha naga dhex saareen. Ummaddu way naga xishoto, 200,000 oo cod bayna siisay anagoo Garxajisa. Walaalihiin qaboojiyays yidhahdeen waa kuwa Caabud Waqiyo gada ka dhacaye ee Laascaanood dhex fadhiye, dejiyaa lays yidhi. Annaguna saaka waxaanu leenahay walaalaha in la kala qaybiyo ma ogolin. Yaana siiyey deg adeeryaa lahaa Muuse. Habar Jecle 60% bay isdiiwaan geliso wayna siiyeen. Arab 60% buuna siiyey. Waar ummadda ha naga dhex saarin, alla kaa dhex saariye. Yaa kale su'aal qaba?
Waay, waxaan siinayaa ninkaa SSI, waay, Sadaam, waay.
Abti Nabiilow, golaha waan salaamay, caaqilka guudna aad baan u salaamay. Aniga su-aasheedu waxay khusaysaa arrimaha reerka, danta guud baan ka hadlayaa. Caaqil, sidaad sheegtay waanu arkaynaa, wax alaaliya wax iska bedelay ma jiraan. Sida ogsoonnahayna doorashooyinkiibaa inagu soo foodle, golihii baarlamanka iyo golihii deegaanka. Kareer ahaan, maadaama oo aynu ka fikirayno inaynu dee siyaasadda dambe madaxtinimada dee challenge aynu ku yeelnay, inagoo cod mida iyo dad mida iyo xildhibaano midaba aynu haynay, si aynu ummadda u dhex galno, maxaa inooga meel yaalla? Anugu intaas baan ku weydiinaya.
Waxay inooga meel yaalla Cigaal baynu isqabsannay, waxbaynu ku darsannay. Waa kii naag fadhiyey ee saaqa kaleeriis ka fadhfadhiista. Muuse Biixi damaca kursiga isku keendiray, wasiirka maaliyaddu gacanta inaga saaray, oo Abakar Muuse wasiir gacanta ka saaray, oo Isxaaq taliyaha ciidanka u dhiibay, oo bangigaynu haysanay, oo xilalka Garxajis marka laysu wada geeyo dowladnimadiisa gacantaynu ku haysanay. Laakiin damacii kursiga ayaynu waxa weeye dee isu indhatirnay, akhirkiina uu iskaga keen tegey. Ummadda markaynu wax ku darsanno, dowladdii Axmed Siiraayo waddada Salaxley ilaa iyo halkaa iyadaa dhistay. Waddada maanta Ceerigaaba aynu ku tegayna Siiraan yaa dhisay. Tan kale ee Oodweynena waa la dhisi lahaa, ee waa tii waktigu ka dhammaaday iyo cimrigiisu. Ummadaynu wax ku darsanaynaa. Tan maantana kumaynaan khasaarin innaguyo magaceennii waxtar ka heli mayno, sumcadna ka heli mayno, waxaan dembi hayna inoo soo jiidi maayo. Laakiin ma geydaanti wayna dhaaftay, karkina wii naga degay, kursigu wuxuu yayna aragnay. Kursi hadduu qiimo leeyahay waa kaa ciro ku dhex quurinaya. Eeg markaa kursi, laakiin muftakhir baan ku ahay inaynu fuullo. Haddaynaan fuulin mabaan caafimaadeen, anigaygan kula hadlaya maan caafimaadeenba haddaynaan fuulin. Marka inaynu fuulno sax bay ahayd. Iminkana ummaddaynu wax la qaybsanaynaa, waynu dhisaynaa. Habar Jecle 60% bay codina siisay.
Waxay dhaheen Wadan iyo Garxajisa la taageero. Habar Awal waa kuwii heesaya fanaaniinta ahaa een habeen iyo maalin fadhiisanay deg adeerta lahaa ee adeerkood qaawinayay ee ilaa sudaankooda gudina soo raacay. Maxaa inaga inoo diidayay inaynu ummadda wax la qaybsano? Dabkii baxayaynu wax ku qabsanayna. Hadduu dabka Habar Jecla baxayana iyagaynu ku qabsanaynaa, hadduu ka Habar Awal baxayana iyagaynu ku qabsanaynaa. Laakiin geed gooniya laynagu xidhi maayo. Oday Cali Abakar oo caaqilo ah Muse Cabdallana dul fadhiyi mayno. Faysalba naga joogsaanu nidhi, hor jooge aan waxba taraynin waxba ku fali mayno.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qorantay Saki Miniir, ha kaa sugaala.
Salaamay.
Siidaa su-aalahaaga ilaa.
Golaha iyo dhalinyaradaas dooda sida fiican iyo u socota aad baan u salaamayaa. Ninka caqilkana Liibaan su-aal baan weydiinayaa, waa salaamayaa horta isagana. Liibaan, kolley wax badan oo runtii waa ka hadashay, su-aalahana waa intii muhiimkaada dhan waa la wada weydiiyey. Waxaan rabaa su-aal ah arrimihii Gooja Cadde oo dadku aad u xiiseynayaan iyo jabka ciidanka qaranka. Bal arrintaa maxaa ka og tahay? Kolley
Taasi waa topic kale. Waxaan sheegayaa topican xisbiga iyo salaadiintii maanta hadashay iyo baan ka hadlaynay, sida Sabayste, sudaan kaloo isaguna lahaa, muxuu ahaa?
Arrimaha jabka ciidanka waktiga doorashadu baa laga sheekeynaya, iminka laga sheekeyn maayo doorashada.
Marka topican kale kusoo noqaa.
Way, hadda su-aasheedii taasa kaga baxaya. Hadda topic intii muhiimka ahayd waa la weydiiyey, walaalo.
Waay, waxaan siinayaa
Horta hal mid ma weydiin karaa?
Cawad Kurshaan soo dhaweynaya. Sultan, soo dhow.
War waan salaamaya Liibaan Xaaji Xuseen, hogaamiyaha, iyo Nabiilow adiguba. Niyow dee anigu kolley hogaamiyahan isku aragtin oo anigu dee wax su-aalaa ma weydiinayo. Baaq baan doonaya inaan sii daaye, hawl baan gacanta ku hayaaye, dadkaa kala siin adeero.
Waay, waa kusoo noqon. Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu hooseeya, Boqor Jirde. Boqor Jirde, soo dhowow.
Hadda aad baan idiin salaamayaa, oday Niiba Nabiil oo golaha leh, Colmadow, Khuurshe, Cawad Khuurshe, Maalik injineerka, Seki, dhammaantiin waan idin salaamaya.
Salaamullah, kaa qaad.
Kaa qaadneen aadan.
Waxaan weydiinayaa in adeerkay Liibaan Xuseen.
Waa qoloma, Boqor Jirde?
Liibaan Xuseen.
Waa qoloma inaadeer ha?
Anigu Habar Jeclo, Maxamed Abakor.
Siida.
Nuux Maxamed reer Daahir, Faarax Cabdille reer Daahir.
Siida.
Intaasaan ahay. Waxaan weydiinayaa in adeerkay Liibaan Xuseen mawduucan kolley dee waxaa laga yaabaa hadduu dano topicu waa iska noocba nooc weeye. Liibaan halgamaa buu ahaa, isbeddelka keenay, oday ah. Saddexdii sane u dambeysay ama labadii sane u dambeysay ee isbeddelkii aynu ummadnimadeenna iyo qarannimadeenna ku badbaadinaynay iyo shixisixaaqnimadeenna iyo dirnimadeenna iyo Somalilandnimadeenna baanu ku jiray oo hoggaanka u ahaa. In badanna xisbigaa talada maanta haya wuu raggii la soo halgamay buu ahaa, hormuudna wuu ahaa. In adeerkay waxaan weydiinayaa Liibaan Xuseen, wiilkaa reer Gobdoon, waxaan weydiinayaa in adeer ma tahay 7dii sannadood ee u dambeysaynu qaylo ku jiray iyo buuq iyo kala qaybsanaan oo dalkeennii barh ku tegey, gobollo ka midii ku tageen, Somalilandna boqolkiiba waxa weeyaan ii sheeg 65 waa reer Shixisixaaq. Qarannimaynu doonaynaa, member in United Nationka aynu ka noqonnaa baynu doonaynaa. Ma kula tahay in adeer Liibaanow maanta inayna ahayn maalintii, iyadoo dowladdani 8 bilood jirtay, inaynu dab ku kicinno oo maalin walba aynu kuna dhamay kuna bilowno mucaaradnimo?
Waay, aan halkan yar kaa saxo. Horta aad adiga waan ku salaamaya, Ciraad la joogtana waan salaamaya iyo mashaariicda. Nin khibrad u labaanoo 7 sano waxaan kasoo shaqaynayey. Markaa waxa weeye Daahir iyo Garxajis iyo jindagaagnimadu qabiil ma lehe ee Muuse cid waliba waa la socotay, kuwa reer Gabdoon baa lasoo istaagayay. Marka horta waxa weeye qodobka koowaad een meesha ku leeyahay waxa weeye Somaliland mucaarad iyo maxaafid baa loo sameeyey. Waa qaran, qodob dastuuriya, qodob dastuuriya weeye. Sawiradan guriga Cire laga soo dhiibaya, adiga laguu soo dhiibaya, qiimo weyn kuma fadhido. Waa qodob dastuuriya. Waxaan meesha qaban Lascaanood dee qabyo ninkii lahaabaa dhammaystira. Ciidankan madanigaaba Cire sababtiisay ku timi, waa kaa dhammaystay. Lascaanoodna isagaa dhamaynaya. Sababtaan u dhamaynayna waxa weeyaan hubkan Habar Jecluu dul yaallaa.
Beritolo kursiga iga kac markay tidhaahdo, Dhulbahantu laba qori ku tuuraya, ciidankana dib buu soo saaranaya. Marka waa tactic lagu hayo Habar Jecla marka ay isku fakadaan maamul dhisan oo Waqooyi Galbeed oo Cira dhisay. Eeg, Cira sababta u dhisay baan kuu sheegaya. Maalintii uu Muuse joogay, magaalada Laascanood la yidhaahdo looma hoyanaynin, shacab ma joogin, dowladi ma dhisnayn, ciidani ma dhisnayn, dhaqaalaha Xamar ma soo gelayn, ra'iisul wasaare ma imanaynin. Cira intuu joogay waxaa la dhisay ciidankii taraafikada, ciidankii booliiska, ciidankii ammaanka, ciidankii dowladda. Waxaa la dhisay wasaaradihii, kaabayaashii dhaqaalaha, ururintii lacagta, ciidamadii mushahar baa la siiyey, macawislayaal bay ahaayeen maalintuu Muuse joogay. Intaaba Muusaan u ogolayn in maamul meesha ka dhismo mar hadday gacantoodii ka baxday. Hadday faham sababtu intaa u ogolaanaya nina qarana oo madaxweyne jamhuuriyad Somaliland oo ay dastuurka ku taala Laascaanood inay Somaliland ka mid tahay, bal adigu isweydii. Hal qodob baa meesha yaalla. Shalay Muuse Laascaanood dhabarka lagaga jebiyey, halkaasaan ku daynaya, tafaasiir ka bixin maayo. Maantana reerka Habar Jeclo la yidhaahdaa waa reerka kursiga iyaga ka qaadaya. Ahmiyadda koowaadna Cirow ma aha. Marka laga tago inta baastada cunta, inta baastada cunta beel waliba waa leedahay. Waa taa kuwii Habar walba la soo kiciyey, kuwii Habar Jeclana.
Anigu baasta kama sheekeen, waxaan ku weydiiyey.
Anigu adiga kaama hadlin baa ku leeyahay, madnuuc gooni
6dan bilood, 7 bilood baa ninkani hayee, ma sugnaa oo
Nabiga ku salli. Habeen 6 bilood markuu Muuse Biixi hayey buu madaxweynaha maanta fadhiyaa Caddo Gudiye isaguba ay buurta Gacanlibaax fuuleen. Cirro ma ku aragtay Gacanlibaax bishii lixaad 2018? Muusena waxaa la caleeman saaray January 2018. 6 bilood gudahood buu Ciro Muuse Cabdalle yidhi gogol sii gogla buurta Gacanlibaaxa. Maxaa shirkii Gacanlibaaxna buurta Gacanlibaaxa Muuse Cabdalle deegaankiisii ka dhigo, Xariirka Kabuur mas-uuliyadda u qaaday? Maxaa markii Garxajis guddoomiyaha loo sameynayna uu uga dhigay? Dowladdani 9 bilood bay jirtaa. Subeera walna waxay ku shireen hodheelka Mansoor. Dembiga ay galeen maxay tihi? Qaskiyo qalalaasaa laga sheekaynaya. Haddii qalalaasa jiro, 6 bilood gudahood 2018 26-kii Juun ayaa lagu qabtay shirkii Gacan Libaax. Dhowr sano kabacdina isla Gacan Libaaxdii baa lagu qowracay 12 askari. Qalalaasaha aad sheegaysaa yuu u dhigayaa casharkaayna Ciro? Cidduu u dhigayaa waayo? Dadku ma Jabaaniis ba, ma Chiniis ba? Miyaynaan Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Arab iyo Gadabuursi ahayn? Huwa are we? Yaynu nahay? Yaa loo dhigayaa? 9 bilood buu joogaa. Hodheelka Mansoor maxaa lagu cunaa? War maxariir Dhakabuur baa jooga, hub iyo rasaas baa lagu guraya. War ma askartaa lagu qalanayay? War ma meydka luqunta lagaga istaagayay? War ma baybekeeshe iyo hubka noociisa culus baa yaalay? Maxaa yaalay hodheel Mansoor? Waa taqaanaaye, odayga in Xaashi baa leh. Maxaa yaalay? Dee waxaa yaalla kitchen buu leeyahay iyo madbakh, store biibsiga iyo faantaa lagu raseeyena wuu leeyahy, kuraas la fadhiistana wuu leeyahy. Reerka sharaab cabayay inaa hashirina yaa qas doonaya? Mise Beer walbaa qas doonaya mise Musabiixi? Marka dambena xaggay tegeen? Garoon dee kubad baa lagu ciyaaraa. Salaadii subax bay rashaysanayeen, booyadaa u yaalay. Qaskayna Ciraa wada inta qadada cuntaana arki mayso, way jibaysantay. Waa kuwa le hala daayay, waa 8 bilood iyo waa 9 bilood iyo qax baynu ka soo kacnay. Qabyana ninkii lahaabaa dhammaystiree. Habar Jeclo ama kursi ha heshaameeyey waayine, xalkii Laascaanood ina Ciraa laga rabaa oo maanta uu yidhi anaa qaranka iyo dadka midaynaya. Laascaanoodna waa Somaliland, midnimada isagaa laga rabaa. Waxba iyo Warsangeli oon dagaalkaba ku jirin waqti iskaga luminina Ciro. Su-aal kale.
Horta Libaano, horta aad iyo aad baad mahadsan tahay Suldaan Baroni. Horta hal mid baan ka leeyahay oo
Injineer yara kaaymayaan qofkaa horeysiiye waay. Ninkaa ugu sarreeya Maalik baa ku qoran maya? Waay, soo dhow.
Waan dhowahay adiyo waan idin salaamay.
Iidaa su-aasha iyo qoladaada.
iyo Dhammaantiinba inta meesha saaran. War nin Subeer walaanahay, waxaan ka siiyay nin Makaayilaanahay. Waxa weeye anigu waxaan weydiinayaa hal su-aal oo keliya. Ta su-aashaasi waxa weeye maadaama dee annagu iyo sidan iminka ay reeruhu isku haystaan, xisbigii Kulmiye la iskugu haysto, waxaa jirta annagu marka hore waxaanu ahayn reerka lahaa ururkii la odhan jiray Mideeye. Ha yeeshee waa tii annagu aanu Muuse Biixi u daynay ee ururka uu baabiyey. Maanta dee waxaan xubin ka nahay dadka doonaya inay xisbigii Kulmiye dhulka dhigaan, cid kale gacanta u geliyaan, ka soo sharaxaan, kalena wareegaan dee ina Soomaali iyo Kaahine sidaa dhulka u dhigan raba. Haddaba waddadii dee loo marayay waxa weeyaan labada nin baa taagan. Labadaa nin waa kuwan imika dee qolalka sbeerwalka kale haddaad tagto waxaad arkaysaa iyadoo lagu ololeynayo Cabdillah Bokor oo la duulinayo ina Samaale, qayb kale oo duulinaysa Maxamed Faarax Afrax. Haddaba dadkan sidii afkaartan looga saari lahaa iyo bal waddadii loo mari lahaa ee subeeriyaddu ku shaqayn lahayd.
Baan weydiinaya, intaasaan weydiinayaa caaqilka.
Horta de Makaahil maaha ee Makaahil waa beelweynta Subeerawal, waana dadkii Muuse Bixi doortay. Beesha Subeerawalna Muuse wax yar baa ka reexato, de ashkhaas bay haayeen, fanaaniin iyo salaadiin iyo dad tegayey. Muuse Bixina ma reebin xisbi oo maaha hay-adda commissionka. Gaboose Cire ma reebin, Faysal Caliwaabe Cire ma reebin, shacbigaa codeeya oo wax reeba. Haddaba waad fahantaan u malaynaya. Subeer Awalna nin kastoo Subeer Awala lama qancin karo, nin kastoo Garxajisana lama qancin karo. Dhowr iyo 27 urur baanu yeelanay, ma Ciraa daadiyey? Maya, hay'adda commissionka iyo Garxajis baa daadiyey oo hal codun baa la isugu geeyaa. Habar Jeclo waxay sharaxay intaasoo nin, Siiraanye iyo Saleebaan ayaa Garadag soo yaacay. Maanta inta taagan waad garanaysaa, shacbigunbaa kala saaraya oo keenaya oo codaynaya, haddana waa kuwa kaa keenay. Marka horta Muusa sidan yidhi iyo hebel baa sidan yidhi, guriga Ciraa lagu qaybiyaa. Muuse Habarawal madaxweynuu idiin keenay, 7 sanana uu idiin fadhiyey. Ninka Habarawal ee Muuse ka cabanaya, annagu haddaan Muuse haysan lahaa, anigu iimaan masaajid baan ka dhigi lahaa. Muuse Cigaal buu gaadhi kaga soo qaaday isagoo fadhiya Abudabey. Gaadhi markuu kaga soo qaaduu Jabuuti darawalkiisu hayo magaalada ku keenay, madaxweynuu ka dhigay. Inqilaabaanu isnidhi oo ka qaada kursiga markii Boorama lagu doortay. Tii ka dhacday waa tii loogaayo Muuse Bixi dhexda u xidhay. 30 sano uu samraayey, kursigii buu fadhiistay. Naaraha laga wargalaa isku haynta reerkuna intaa weeye, qofka samahooda ka talinaya. Laakiin ninka doonaya casharada guriga ina Ciro lagu qaybiyo weeye qofka Habara Wale Muuse ka cabanaya. Ciise Muuse iyo Jibriil Bokorna labada reer uu madaxa ku sita bay ahayd. Hal qof oo reer Samatari Muuse Biixi gurigiisa ma ag fadhiyin, halkuu maanta kan yahay Caaqil Abakor looga. Somaliland oo dhani maxay Habar Wale idiin haysatay? Waa darajada iyo qiimaha uu idin gaadhsiiyey. 99% shacbigiina maxaa looga reebi waayey? 99% Habar Awal waa intii caqliga lahayd. Mid luma iyo lax iyo ibna hunduul ayaa Muuse ka cawdaa. Habeen iyo maalinna waxaan ku riyoon jiray Muuse oo kale inuu naga dhasho, hogaamiye noo noqdo, iyo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo kale. Haddaan haysan laana 12 sano Liibaan Alcadaala G36 kuma xiiqeen, geed gaaban iyo geed dheerna ma fuuleen. Anigoo cimrigaana timahan ama daadiyeen, gadhkuna ima caddaadeen. Haddaan oday 60 jira oo Cigaal iyo Muuse la dhigmaa. Ninka Subeera Wale Muuse wax ka sheegaya waa ibna hunduul la soo diray, mana filayo, ama waa gaalka hadheen iyo oromadii la sheegsheegayey. Laakiin Subeera Wal saxa oo Muuse wax ka sheegaya ma jirto. Xaashaani libinkaa xisbiye xumihii waaya. Atakfuruun, ma wax kii idin samaystay baa ku kufriyaysaan buu yidhi Qur-aanku oo Ilaahay idin abuurtay. Waar haddaan maanta idin odhan lahaa diin baa jirta Subeera Wal uu caabudo oo aan Ilaah xaq lagu caabudaa uu jirin, Habara Wale caabudaan idin odhan lahaa. Nacalaa shaydaan ku yahay. Aniga saaxiba imuu qaban. Aniga wuxuu aniga wax dili kara duca qaadan maayo. Shalayna kursiga waan ka ritay. Haddaa maqlaysaa intay madaxda Somaliland ii qabatuun baana ii qabtay. Laakiin haddaan Subeera Wal ahaan lahaa, Allah igaan ku dhaartay, diinta Ilaahay isaga tamuusaan ku xigsiin leh. Nacalaa shaydaan ku yahay.
Waay, waxaan u dhiibayaa waay odaygii bidda waxay noo yimid Diiriye. Waay, waaba Diiriye, soo dhowow sidaa. Waay.
Waar Diiriya intaan u hadal leh.
Waay.
Iyo caaqilka waa Liibaan.
Salaamullaahi. Waay, cawd qorshe maad jeedin. Waay, dhex mari intaadii, dhex mari.
Meeda abtigay baa soo galay, waan ixtiraamayaa abtigay Diiriye. Usii daa, usii daa abtigay.
Waxa weeye in adeerow, annagu awal lama naqaan, kaahna ma naqaan, Xirsina ma naqaan. Anagoo Habar Jeclaa waxaan kuleeyahay waxaan dhisaynaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan dowladdiisa. Dibna waa shanta dambena waa dhisaya. Waxa weeye waxbuu qabanayaa, wax qabad baa meeshii.
Adigu miyaanad Adigu miyaanad hay ninkii cabanaya lahaa Liibaanow gaadhiga iibi, Ciro waan ka cabanayaaye, ma gaadhigii baa la iibiyey?
Maya, wir layma iibina, saasan
Taa naga daa haddaba, masala waa talqaadka kugu qaadayne. Eeg qof dadkaanu eeg inta baastada cunteen garanaya ha dhuumato, intaanan garanayn aan la yaro.
Maanaad qaadi qaata, maanaad qaadi qaata.
Waa naga daa haddaba.
Aniga qaadi ma
Haddaba adigu miyaanad gurigiina qulumbe fadhiyin? Dee naga tag haddaba. Anagu siyaasad baanu ka hadlaynaa, kama hadlayno dadkan meelahan orordayey. Waa naga tag.
Diiriye, Su'aaluun baa meesha haa.
Wallahi adiga wallahi waan baxaya, adiga kula hadli maayo.
Waryaa inaadeer diriyow, naga daa inaadeer.
Yahay, qof walba fikradiisa.
Suldaan
Waa naga daa deeriyow, deeriyow, naga daa waan
Haddaad su'aal qabta su'aalaha
dhegeyso.
Waay.
Waayo, bal hadal inaadeer, hadal hadal.
Naga daa anagu kolayada lama hadalay maalin walba.
Waa ku daynaya inaadeer.
Kama qaylin karno.
Daawud war xanaaq li suldaan caaqil ha xanaaqna tugtug.
Hay, ma wax walba haddaa meesha noo keenta waan waalanaynaa. Ciraan dhisayna buu kuleeyay, soo garan mayno deeriyo masalaan iyo muu fadhiyno xoolaha maanaan annagaa jaadka u qaadayna deeriye.
Waa Nabiilow.
Marka madiiriyaanu murannaa dadkan kolay jiidanayaanu murannaa.
May waay waan Caaqil may dhulkaan dhigay ninkaas inaga daay. Waay, waxaan siinayaa in Cawad Khurshooba siidaa dhex mari soo gacan.
Ha, waan salaamayaa caaqilka iyo waxa weeye hogaamiyaha guud.
Qolka si degan wad, qolka si degan wad.
Inaar muudgal, muudgal.